Wafdi ballaaran uu hogaaminayay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somalilan, islamarkaana ay ku weheliyaan wasiirka wasaaradda waxbarashada, gudoomiyaha gobolka Sanaag, xubno ka mid a xildhibaanada golaha wakiilada, maamulka degmadaasi Garadag ayaa soo kormeeray dhismaha jaamacadda Ibraahim Barre University degmadaasi Garadag iyo dugsiga farsamada gacanta ee degmadaasi. Mas-uuliyiinta iyo maamulka jaamacaddaasi ayaa wafdigan uga warbixiyey habka iyo hanaanka ay u shaqayso jaamacaddaasi, islamarkaana sheegay maraaxilkii kala duwanaa ay jaamacaddaasi soo martay iyo haatan halka ay taagan tahay. Wafdigan uu hogaaminayay gudoomiyaha iyaguna madashaasi ka hadlay ayaa ku dheeraaday ahmiyadda ballaaran ay jaamacaddan u leedahay gobolka Sanaag iyo degmada Garadag iyo guud ahaanba Jamhuuriyadda Somalilan, islamarkaana sheegay inay jaamacaddan tahay mid ku dayasho mudan, kuna dhiirigeliyey guud ahaanba ardayda wax ka barata dalka Jamhuuriyadda Somalilan inay jaamacaddan soo galaan.
Waxyaalaha aan xoogga saaraynana waxaa ka mid ah waxbarashada, ama ha noqoto mid practical ha noqoto ama mid theory ha noqoto. Waxyaalaha xoogga usii saarna waxa weeyaan electronicska iyo communicationka badankooga iyo environmentalkaba. Waxyaalaha marka aan maadaama ay yar tahay qalab badan in la helaa, waxaan aad ugu taxalluqnay inaanu soo helno waxyaalaha basicska, sida electronicska basicska qofku uu kusii tabcan karo ama ku fahmi karo waxyaalihii dheeraa. Waxyaalahaas oo kamid yahay ama AND-geeda ha noqdo ama OR-geeda ha noqdo ama badankooga ha noqdo, maxaa waxyaalaha yaraa fududaa electronicska ahaa. Waxaa kaloo xoogga saarna inay ardaydu helaan wixii lab ah, labkaasoo basic u ah softwareka. Marka waa in software maadaama aanay lahayn xuduud, waxa ugu badan xoogga saarnaa in qofku uu isticmaali karo markaa waxyaala software. Marka xiisadaha badankooda kuwii aan lahayn wax lab ah oo ah muxuu ahaa technical ah, waxaanu sameynaa in lab loo helo ah software ah.
Runtii dugsigii farsamada gacanta ee ka socday degmada, haddeerna aynu joogno jaamacadda Ibrahim Barre University, ayna sii mari doonaan goobaha caafimaadka ama basic needska oo dhan, iyagoo u kuurgelaya xaaladda gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada ay nala joogaan. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Kolley waxyaabaha aan farayno waxaan ka mid ah oo aanu annaguna ka codsanayno, wixii ay arkeenna way arkeen ee ka qabsoomay degmada Garadag, gaar ahaan gobolka Sanaag, in ay degmada Garadag wixii ay arkeen, wixii ay u baahan tahayna runtii iyadoo qoraalan aanu la wadaagi doono dhammaantood iyagoo isku duuban. Waxaanu ka codsanaynaa in haddii jaamacaddan ay tahay runtii jaamacadda aynu maanta wada joognaa oo runtii u baahan la iba furay shaqaynaysa, aad soo eegteen, aan la idiga sheekaynayn, wixii ay u baahan tahay runtii kordhina, in iyadana aanu insha Allah aad nagala qayb qaadataan, oo ah inay jaamacaddan runtii noqoto jaamacad hesha kababka ay helaan jaamacadaha kale ee dawliga, oo ay hesho jaamacaddan baanu inaga codsanaynaa, oo ay si degdega weliba u hesho. Waxaanu inaga codsanaynaa runtii aadna ugu mahad celinaynaa in haddeer systemkii dowladda ee jaamacadaha kale ee dowladda, haddii commissionka laga qaadan jiray jaamacadaha dowladda, in jaamacadda degmada Garadagna laga qaatay oo runtii laga qaybgeliyey codsiyadii aanu gudbinay commissionka, waxyaabaha fulay. Tanna waxaanu rajaynaynaa insha Allah iyadoo golihii wakiiladu ay maanta nala joogaan oo guddoomiyaheedu nala joogo, guddoomiye ku-xigeenkeedii koowaad, wasiirka waxbarashaduna nala joogo, iyadana inay noo fuli doonto insha Allah.
Kulley anigu wejigiisa igu cusub yahay oo qurba joog ahay oo maanta Garadag yimid, aad iyo aad bay farxad kale noogu sii tahay. Waxaan leenahay wasiir kusoo dhawow. Aniga gudoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad aad iyo aad ba mahadsantihiin. Warbixintii intaa maayirku bixiyey baan la qabaa. Insha Allah waxaan rajaynaynaa saa u bixiyey inaa idina nooga qaadi doontaan haddii la haydmo dhammaantiin aad.
Waxaynu soo booqanay dugsigii farsamada gacanta ee degmada Garadag oo dhismihiisii dhammaaday, kaasoo isku tashi bulshana qayb ka ahaa, hay'adihii maxalliga ahaa ay ka shaqaynayeen aan uga mahadnaqayno doorka ugu weyn ee wasaaradda waxbarashadu lahayd. Jaamacaddii Ibrahim Barre University baynu joognaa, waan u mahadnaqaynaa gudoomiye ku-xigeenka jaamacadda. Sidoo kale waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay, nimadday dhanku yaqaanaabuu ka sheegaaye, anigu physics baan ahoo fundamental physicskii oo dhan baan soo arkay laboratorygiisii, oo aan aad iyo aad ugu faraxsanahay, hadday noqoto gateskii iyo hadday noqoto maxaan ku rahdaa circuitskiiba, si sahla buu ardaygu ku baranayaa. Annagu markiina la barayey practical un baan, theory un baanu ku aragnay, practical kumaanu arag. Waxaan leeyahay waa resource qani ah oo dalkan, gaar ahaan gobol Sanaag, gaar ahaan degmada Garada ku yaala jaamacadda Ibrahim Barre University laga faa'iidaysto. Bulshadana waxaan kusoo dhoweynaynaa maxaan ku irahdaa si dhimrisan iyo nabad iyo xasilooni baan kusoo dhoweyn.
Maanta Garada si weyn bay u faantay. Waxaan soo marnay iskuulkii farsamada gacanta, haddana jaamacaddii baan joognaa. Jaamacadda oo markii saddexaad anigu imaado, furitaankiina waa joogay. Guddoomiyaha jaamacaddu shaqo weyn badan uu qabanayeyna waxyaabaha qaar waan ka caawiyey oo Hargeysa waan la shaqeeyey. Mar dhexena waanu soo boqnay aniga xildhibaan Maarig iyo xildhibaano kale. Maanta waa maalintii saddexaad. Waan ku faraxsanahay in Garadag ay markaasi noqoto hoyga aqoonta, in reer Garadag dadaalaan.
Waa faan guud ahaan gobolka Sanaaga, waayo waa degmo ka tirsan gobolka Sanaag. Degmooyinka gobolka Sanaagna way faanayaan, wayna tartamayaan, waana waxa weeya wanaag baa lagu tartamayaa. Degmada Ceelafweyn iyo degmada Ceerigaabana waa loo hanjabay, Garadagna waa u hanjabtay. Waxaan leeyahay wanaagga ay Garadag samaysay waynu maanta ka maalin waynu ku ammaanaynaa, waana ku dayanaynaa biidni illaah. Iyada waa lagu duulay, duulaan weyn baa ku dhacay iyada, in hoos u dhacdo baa khatar ay ku jirtaa. Duulaankaasina wuxuu ahaa qolyo kaga duulay meelo jaamacadihii ka burbureen oo markaa Garad tigi baran baa halkaasi iyana waxyeello u geysan karta. Degmooyinka gobolka Sanaag tartankaasay ku jiraan, ciddii tartanka laga
University soo booqanay, waa markii labaadaan imaado. Runtii difference weyn baan arkaa in markii hore aan nimi iyo maanta waxa u dhexeeya. Waxaan arkay ardaydii oo runtii galaasyadii ku jirta oo practical wax u dhiganaysa. Waxaanu runtii aragnay ardaydii oo fadhido, mucalimiintii runtii online ay kula xidhiidhi karaan, oo macallinkii isagoon joogin ardaydii galaaska wax u dhigi kara, oo technologygii available arrintaa uga dhigi jirtay inay maanta runtii jaamacadda haysato. Waa arrin aad iyo aad u runtii horumara. Jaamacadda waan ku hambalyeynaya runtii. Midda kale, waxaan kale ku hambalyeynaya jaamacadda nidaamka wanaagsan oo ay ardayda u diiwaangelinayaan, ay ardaydu galaaska u fadhiisanayaan, oo ardaygii theorygii iyo practicekiiba uu jaamacadda ku wadi karo. Waxaad moodaa horumarkan jaamacaddu ay samaysay inay sida adduunka horumarka gaadhay, in ardaygii wax walba available waa maanta uu online dhigan karo, practicalkiina uu samayn karo labada facultyba, facultyga medicineka iyo nursingka iyo facultygan computer science-ka runtii iyo engineering systemka labadaba. Runtii waan arkay ardayda, waan ku faraxsanay ardaydu inay networkii baranayaan, inay electrickii baranayaan.
Kana soo imaadona jaamacadda imaado, runtii waxyaalo badan oo lagu farxo ayaa weeyaan. Weli horumar badan bay u baahan tahay, waxyaalo badan wax loo qabtay ugu baahan tahay. Sidaa dee gudoomiye ku-xigeenku sheegeen, waxa weeyaan laba faculty baa ka shaqeynaya iminka, in kor loo sii qaado, laga sii wado. 2 sano inkastay furayd, sanadkii labaad ay socdaan, waa guul weyn oo ay runtii gaadheen. Waxyaalo yaryaroo dee ka qabyahay way jiraan. Taana waxaanu dee jaamacad ahaan iyo mas'uuliyiin ahaanba in laga howlgalo sidii loo dhammaystiri lahaa waxyaalaha ka dhiman jaamacadda, hore loogu marin lahaa. Waxaan kaloo aad ugu faraxsanaa inaan soo booqdo macadkii farsamada gacanta ee magaalada Garadag, oo isagana ay ka socoto hawshii dhammaystirkiisa iyo qalabayntiisa ku socoto, dhismayaashiina ay diyaar yihiin. Dhowaanna insha Allahu marka qalabka loo dhameeyana aanu xalay ka jari doono, furi doono, si markaa ay u socdoon farsamadii xalay ka shaqaynaysa jaamacaddii oo dhinacana, labadiiba ay labada dhinac laami ku kala yaaliin. Waa farxad weyn weeyaan oo waxay ku farxaan reer Garadag. Reer Garadagna ay maanta aanay odhan hadda kadib waxbaa nala ka haystaa, ay isku kalsoonaadaan oo ay yidhaahdaan: "War jaamacaddiina waanu haysanaa, macadkii farsamada waanu haysanaa." Dee waxa weeyaan kulli waad dhaafteen. Dee Ceergaaba bacad farsamo ma leh, jaamacada way leedahay oo waan soo booqday jaamacadda Ceergaaba lafteedu, Sanaag University waan tegey, lafteeduna baahiyo way ka jiraan. Sidan oo kale iyadana waxyaalo badan oo baahiyo, inkastay ka weyn tahay, ka da'weyn tahay jaamacadda Garadag, hase yeeshee baahiyo way iska badan yihiin. Waxaan u baahannahay inaynu tafaa isqabsano dhammaan qurba joogga, oo aan fariin halka uga dirayo ee gobolka in ay ka qayb galaan horumarka gobolka socda, hadday tahay jaamacadaha iyo haddii ay tahay macaahidda farsamada gacanta lagu bartoba, in ay culays weyn iska saaraan sidii aan xukuumad ahaan anaga waan ku howlgelaynaa, qurba joog ahaan, tujaarta, qurba joogga, cid kasta oo gobolka Sanaag u dhalatayna waxaan doonaya inay ka qayb qaataan horumarinta waxbarashada gobolka.
Soo booqanay jaamacadda Ibrahim Bare University iyo dugsigii farsamada gacanta ee degmada Garadag. Xaqiiqda waan u mahadnaqayaa waftida qiimaha leh ee wasiirka iyo xildhibaanada. Sharaf weyn bay runtii noo tahay. Saa ka warqabtaan jaamacaddan, marka ugu horeysa waxaan u duceynayaa Ibrahim Bare, Ilaahay xaris janna ka waraabiyo, aasaasihii jaamacadda, isagoo ubadkiisu Australia degan yahay ka fekeray inuu hormariyo deegaanka iyo dadka, dhaqaale badanna geliyey. Waxaan rabaa inaan u sheego guud ahaan Qaranka Somaliland jaamacaddan inay tahay jaamacad charity ah oo la geliyey dhaqaale badan, dhaqaale badanna ilaa iminka ku socota, wax taakulana aanay ka helinin ilaa iminka aanay suurtagelinin miisaaniyadda qaranka lagu daro runtii. Xaqiiqdii waxaan rabaa inaan tilmaamo jaamacaddan muddadii ay jirtay oo koobnayd, saa wasiirku sheegay, waxay taallaa runtii waxbarasho tayo leh, qalab fiicanna way yaalin, waxna waa ka dhiman yihiin. Waxaan rajaynaynaa sidaa looga yimi gobollada galbeedka oo tusaya inay aqoontii iyo ilbaxnimadii ay tahay in wax la barto, inay guud ahaan reer Sanaag iyo dadka u dhasha degmada Garadag iyo reer Sanaag bay ka soo qayb galaan iyo guud ahaan qaranku. Waxbarashadu waa qaali weeye, waxa nabadda iyo horumarka keenana waa waxbarasho.
Rasuulku wuxuu sheegay salawatullahi wasalaamu caleyh in Ardu Sinai loo tago waxbarashada. Garadagna waa gobol, waa degmo ka tirsan gobolka Sanaag oo u dhow guud ahaan dalka Somaliland oo dhan, meel walba looga iman karaa. Sidaa daraaddeed waxaan leeyahay jaamacadda waxbarashadeedu tayadeedu sarreyso, jaamacado kale xidhiir la leh, profesoro online iyo gudaha labadaba joogaan, in laga qayb qaato oo wax laga barto. Sidoo kale waxaan hambalyeynayaa dugsiga farsamada gacanta, hay'adda Taakulo iyo donorska Holandiiska ah ee maalgeliyey. Waxaan kaloo umahadnaqayaa maayarka iyo guddidii, maayar xigeenkii, guddidii ka howlgashay arrintaasoo contribution ka qaadatay iskuulkaas oo qiimo badan u leh gobolka iyo dalka labadaba. Sidaa ka warqabtaan, ardaydu business administration iyo waxay bartaan waxyaalo maamul ah, maamulayna ma wada deeqo. Waxaan u baahanay inaynu barno shaqada gacanta laga qabto, noocay doonto ha ahaato. Sidaa daraaddeed waa fursad weyn oo laga faa'iidi karo oo ka faa'idi karaan guud ahaan gobolka Sanaag oo dhan. Waxaan ka codsanayaa ardaydu inay ka timaado. Maayarkana waxaan u sheegayaa, rabaa inaan faro inuu guud ahaan ardada degmooyinka dhow oo dhan martigeliyo oo qayb ka siiyo inay dhigtaan iskuulka farsamada gacanta. Arrimahaas baan rabaa intaa inaan taabto.
Waa Madar Sanyare, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Garadag.